Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Shirguddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada, howlwadeennada golaha iyo saxaafadaba, marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba, idinka oo milgihiinna iyo maamuuskiinna mudan. Salaan kadib, markaynu shirka isugu nimi, waxaynu ku bilaabanay hadalkeenna aayadaha Qur-aanka. Aayadaha Qur-aankana marka la akhriyo, salliga nebiga lagama reebo. Golayaasha waaweyn la isugu yimaadana nebiga lagu salliyaa. Horta nebiga ha lagu salliyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali Maxamed. Sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ahna kusimaha guddoomiyuhu, waxaan halkan ka soo jeedinayaa warbixintii guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada. Ma badinayo hadalka maadaama aa haysataan warbixinteeduna waxay u badan tahay talabixino iyo soo jeedimo aanu doonayna in golaha wakiiladu ku dhaqmo. Waayo, haddii warbixinun la soo jeediyo aanay dee waxbaba aanay ka dhalan shaqo ah, wax macnaa ma leh, waa biyo coldhaashay. Arrinta ugu horeysa ee aanu ka warbixinaynaa waxa weeye arrimaha amniga. Haddii aanu nahay guddida amnigu, intii aanay dhicin arrintan iminka ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan caasimadii gobolka ee Laascaanood, waxaanu dhowr fadhi u yeedhnay wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo ay yeedhmadaa nagu wehelinayeen xildhibaanada degmada Laascaanood laga soo doortay barhkood, annagoo ujeeddada iyadu ahayd bal mashkiladihii degmada iyo arladaa ka taagan inaanu wasiirka ka waraysanno, fadhiga iyaguna mid ahaado mid xidhan. Hase yeeshee fadhiyadaa dhammaantood wasiirku nagalama soo qeybgelin. Kuwa uu ka soo cudurdaartay oo warqada noo soo qoreyna waa jireen, kuwa uu guddoomiye ku-xigeenka koobaad fariimo noo soo fariina waa jireen, kuwa aanu nooba soo jawaabinina way jireen. Sidaa darteed guddi ahaan xog amni oo aanu annagu golaha wakiilada u haynaa ma jirto. Golaha wakiilada ayaananu ku soo wareejinnay inay dee wasiirkii arrimaha gudaha iyo ciddii kale u baahdaan iyagoo u yeedhaan si ay arrimaha amniga wax uga weydiiyaan, xogna golahu uga helaan, maadaama annagu guddida amni ahaan aanaa wax uga haynin arrintaa. Halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad ee warbixinta guddi ahaan aanu ka hadlaynaa waxa weeye xeerkii caasimadda ee guddidayadu gacanta ku haysay. Labadii kale fadhiya ee u dambeysay guddidayada arrimaha guduhu waxaanu wadnay xeer aynu ka dhaxalay golihii inaga horreeyey oo la doonayay in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland loogu sameeyo xeer u gaara oo lagu maamulo. Xeerkaa seminaaro badan baanu ka qabannay, kulanno badan oo dadweyneaanu ka qabannay, xildhibaanada laga soo doortay gobolka Maroodijeex oo dhan waanu kulannay, xildhibaanada degmada Hargeysa waanu la kulannay, wasaaradaha iyo dadka shacbi weynaha ah ilaa ardayda jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Golis waanu la kulannay. Mar kastaba waxaa noo soo baxayey xog cusub iyo caddayn cusub iyo khibrad cusub oo aan looga maarmaynin xeerkaa. Iminka wuxuun baan doonayaa inaan u sheego golaha goloweynaha in laba arrin oo wanaagsan labaduba arrinkaa ka socdaan oo horumara. Ta koobaad, dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha guduhu waxay wadaan xadayntii caasimadda oo baryahanba socotay. Waxa kale oo iyana aanu wadnaa naashnaashkii iyo qabyatirkii ugu dambeeyey xeerka, annagoo doonaynay inaannu dadka oo dhan wada qancinno oo aanaan dedejinin. Insha Allahu kala fadhiyada soo socdana isagoo dhinac walba howluhu iskaga xidhmeen ayaanu keenaynaa xeerkaana. Sidaasuu goloweynuhu ku ogaanayaa, nagagana warhaynaya. Xubinta saddexaad ee warbixinteedu waxa weeyaan guddida ururada. Guddi ahaan waxaanu u yeedhnay guddida ururada diiwaangelinta ururada. Waxaanu yeelannay wadatashi iyo iswaraysi qoto dheer. Markii aanu aragnay shaqada ay hayaan Guddidaasi waxaa noo soo baxday in qabyo sharci ay jirto, qabyadaasoo ah guddidu waxay haysaa laba shaqo oo waaweyn, laakiin midkood aan shacbi weynuhu aanu ku baraarugsanayn. Shaqada koobaad waxa weeye mid ku meelgaada oo ah diiwaangelinta ururada siyaasiga ah. Taasi waa hawl kooban oo muddo gaaban socota. Hawsha ay laakiin taa ka weyn ee guddida ururadu aynoo hayaan waxa weeye, xildhibaano, waa garsoor. Guddida arrimaha guddida diiwaangelinta ururadu waa garsoor. Haddii xisbi dhexdiisa khilaaf ka dhaco, ama xisbi iyo xukuumadda dhexdooda khilaaf ka dhaco, ama xisbiyada dhexdoodaba khilaaf ka dhaco, waa cidda u garqaadaysa. Go'aanka ka soo baxaana wuxuunbaa looga ambiil qaadan karaa maxkamadda sare. Sidaasay tahay, guddidu waa hay'ad dastuuriya, haddana guddida intaa leega xeer u gaara ma leh. Waxay qodobo kooban kaga qoran yihiin xeerka laydhaa xeer lambar 14. Sidaa darteed guddida hawsheedu waa dhaliilan tahay, waxaanay ku dhaliilan tahay qabiyo sharci. Sharcigiina dee xeerkiina innagaa u xil saaran in sida uu qabo qodobka 114 ee dastuurku guddida ururada loo sameeyo xeer u gaara oo ay ku shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Mushkilad walbana waxbaa laga bartaa. Xeerkaa ama guddi ha keento ama xukuumaddaba wayna maqlaysaa, iyadoo haynoo soo gudbiso ama xildhibaanaba ha soo jeediyaane, waxa dhiman in la sameeyo xeerkii guddida ururada, kaasoo kobcinaya dimuqraadiyadda iyo kobaca ururada, xisbiyada iyo ururada siyaasadda intaba. Waayo dee xisbiyada qudhooda wax dimuqraadiyaddii iyo dariiqii ku ilaaliyaa loo baahan yahay. Iminka xisbiyadii haddii liisan la siiyo laydhaa dee madoobow miro, maxaa qabanaya iyaga dhexdoodii? Maxaa kala qabanaya iyaga iyo ummaddii? Maxaa kala qabanaya guddidii iyaga? Maxaa kala qabanaya? Xeerkaasi waa xeer muhiima, warbixintana wuu idinku jiraa, kaana halkaasaan kaga tegi. Qodobka afraad ee warbixinteedu waxaa weeye komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan u malaynayaa cid aan maanta ogeyn hawsha komishanka qaranku hayo iyo heerkuu taagan yahay ma jirto. Komishankeenna doorashada oo maanta maraya sanadkii 22aad, lana aasaasay sanadkii 2001, soona qabtay doorashooyin waaweyni, wuxuu ka mid yahay guulaha ugu waaweyn ee qarankeenani gaadhay. Waxaa jirta warbixinno beri dhoweed soo baxay in komishankeenu noqday geeska Afrikaba komishanka qura ee leh xarun dhismo oo madax bannaan oo u gaara. Waa waxyaabaha ay tahay qaran ahaan inaynu iibinno oo dunida dimuqraadiyadda soo gelaysa aynu tusno. Dee guulaha aynu soo marnay iyo dariiqyadahan iska daaladhacna eh, dee dad badan baynu dhaannaa. Guddidaa waanu la kulannay maalmihii diiwaangelinta doorashooyinka lagu jiray, qorshahoodii bay noo soo bandhigeen. Qorshihii ay noo soo bandhigeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaanu kala maqnay si wanaagsan buu u fulay oo diiwaangelintu waa taa inoo dhammaatay. Waxaana imika hadhsan qaybintii kaadharka. Taa hawl maalmeedkaa marka laga tago ee aan golaha xogtaa kooban ka siiyey, waxa iyana dhiman hay'addaa dhan ee komishanka doorashooyinka qaranku iyana xeer u gaara ma leh, waa baylaha taalla. Sida uu dhigayo qodobka 114 ee dastuurku, komishanka doorashooyinku dee waa hay'ad madax bannaan oo xeer gaara buu u baahan yahay. Xeerka laydhaa xeer lambar 91 ee doorashooyinka ka hadla ayuunbuu afar qodob ama saddex qodob komishankeena doorashooyinku kaga qoran yihi. Maanta waxa muran inugu ah, waxa caqabad inugu ah, waxa waddankeenna o dhan culays ku haya laba doorasho oo sahlan sidee baa loo kala horraysiiyay, sidee baa loo qabtaa? Waxaan aaminsanahay haddii komishankeennu xeer u gaara yeelan lahaa, awoodda komishankuun bay noqon lahayd oo hawshaa komishankeena ka dhammaan lahaa. Cidna kuma muranteen, xisbina kama hadli kareen doorashadan ha la soo horraysiiyo, xukuumadna kama hadli karteen. Sida hay'adaha kalunbay komishinku hawshooda u wadan lahaa, marba doorashada la qabanayo iyagunbaa soo gudbin lahaa. Markaa xildhibaana ahaan mar walba maaha inaynu focuska saarno mushkiladda taagan, laakiin waa inaynu wax ka baranaa mushkiladda, mustaqbalkana laga fikiraa. Guddi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa Oo aanu warbixinta iyana ku soo qornay in la sameeyo xeer u gaara komishinka doorashooyinka qaranka si uu ay hay'addaasi u noqoto hay'ad dhammaystiran oo howlaheeda si madax bannaan u qabsata. Qodobka u dambeeyaanu ka hadlayna guud ahaan waxaa weeye qodob intaaba ka miisaan badan oo ka culays badan oo xilka iyo mas'uuliyadda inaga saarani ay ka weyn tahay. Mudanayaal iyo shirguddoonba, waxaa og tihiin sida ku qoran qodobada dastuurka ee koobaad iyo labaad iyo saddexaad, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlaayo waxa ugu horreeya tilmaamista iyo qeexista xuduudihiisa. Xuduudihiisuna waa dhulka iyo cirka iyo badda iyo xeebaha iyo waxa ku guda jira. Mudanayaal, hawadeenni waa lagu soo duulay, duulimaad baana ku socda. Waa qarankanaynu u dhaarannay difaaca waddankana xil baa inaga saaran. Gol ahaan muhiimadda waddankaasi, guddi ahaan muhiimadda arrinta hawadu ay noo leedahay waxaanu ku soo faahfaahinay warbixinta. Waxaanu golaha maanta u soo jeedinaynaa saddex qodob. Kow, waa in goloweynuhu ka soo saaraa hawadeenna qaraar taqriirulmasiira oo aynu adduunweynaha ugu sheegayna hawadeenna innagu inaynu leenahay, cidi lana lihin aanay jirin. Mudanayaal, intaa ma isku raacsanay? Hawadeenna sow inagu ma lihin? Waa inaynu adduunweynaha u sheegnaa hawadeenna innaga inaynu leenahay, waddan kaloo inala lihi aanu jirin. Qodobka labaad, waa in golahani u saaraa guddi xaqiiqa raadiseed oo golaheenna uga soo warranta xaaladda murankaa lagu hayo hawadeennu ay halkay marayso iyo qaran ahaan halka aynu hawshaa ka geli karno, maadaama ay tahay hawl inoo aynu u xil saarannahay. Qodobka saddexaad aanu arrintaa ka soo jeedinaynaa waxa weeye in hay'adaha u xil saaran qaranka ee arrimaha hawada ee hay'adda duulista iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba halkan looga yeedho, waayo dee iyadoo hawadeenni maalinba maalinta ka dambaysa waddanka la sheeganayo lagu soo duulay kama war la'aan karno. Inahaasaanu warbixinta iyadoo ay tahay soo jeedimaha iyagiina waanu idiin soo gudbinay. Sidaa wanaagsanaa noo soo dhaweysayna waa ku mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.